Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Saakina waxaa ugu dooran madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway, kala hadlayna xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Haweeneydii ugu darajada sarraysa ciidamada dowladda oo xilka qaadis lagu sameeyey. Dhalinyaradii TikTok-ga ka waday kicinta bulshada oo loo gudbiyey maxkamadda iyo xilliga go'aan laga soo saari doono. Ciidamada NISA oo albaabada isugu dhiftay koox ka shaqaysanayay timajarayaal ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sirdoonka Maraykanka oo xaqiijiyey in Xuutiyiinta Yemen ay ka wada hadleen inay hubsinayaan kooxda Al-Shabaab. Caalamka intiisa kalena saaki waxaan idinkugu haynaa maxkamadda dalka Maraykanka oo dambiyo culus ku heshay wiilka madaxweynaha dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhdu ay ku astaysan tahay 12-ka bisha Juun sanadka 2024. Saaka warka waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka. Waxyaabihii uu kala hadlayna waxaa ka mid ah xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ku taageerayeen qorshaha dowladda ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ayaana la wadaagay guulaha laga soo hooyay xasilinta dalka, dowlad dhiska iyo horumarinta kaabayaasha nolosha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu sheegay in wax badan laga qabta xaaladda amni ee dalka, isagoo sheegay in amniga caasimadda la sugayay muddooyinkii ugu dambeeyey, dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeellena laga saaray dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweyne ayaana waxa uu sheegay in dhowaan la gudagalayo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, kaasoo looga saarayo deegaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Adduunyada sida ay u nooshahay, dowladaha adduunku sida ay u shaqeeyaan ayaan rabnaa inaan u noolaano oo aan u shaqeyno. Soomaaliya ma sii ahaan karto god madow oo muxuu ahaayey Al-Shabaabka iyo burcadbadeedka iyo kan balaayada ka shaqeeya o dhan ay ku dhuuntaan. Inay sii ahaato ma yeeli karno, ma awoodin intaa ka badan. Adduunyaduna nagu aqbali mayso Soomaaliya god madow oo bahalo ku jiraan inay ahaato. Shabaab muxuu Soomaaliya u joogaa? ISIS maxay Soomaaliya u timiday u joogtaa? Hal sabab waaye. Soomaaliya waxaa ka jira dhul aada iyo aada u ballaaran oo muddo aada iyo aada u dheer maamul aanu ka jirin. Argagixisaduna waxay ku bulaashaa meesha maamul aanu ka jirin ama maamulkeedu uu daciif yahay, nugul yahay, ayay ku bulaashaa. Waa sababtaas sababta keliya Ee ay Shabaab iyo argagixisadu Soomaaliya u timiday. Soomaaliya mugaan fiirino meelaha maamuladu ay ka jiraan, si kasta daciif ha u ahaadaan ama ha u nuglaadeen, waa ku yari raadka argagixisadu, waa ku yaryahay ama ma kama jiro. Meelaha maamul la-aanta muddo dheer soo ahaa ama maamulkoodu aada usii nugul yahay waa meelaha ay ku hareen. Ma sii aqbali karna marka dowlad nugul, waxaa afka qalaad lagu yiraha fragile state, inaan sii ahaano. Man waxaan fragile state-nimada lagu sii hayna waa dastuurka qabyada ah. Waa inaan dastuurka qabyada ka baxnaa, waa inaan nidaamka adduunyada ay taqaano oo laisu doorto oo laisu mathalaahi aan qaadanaa. Dhammaantiin markhaatiyaad ka ahaydeen, markhaatiga nool oo jooga maanta ayaad tihiin. Shalay mugii siyaasadda loo tartamayo doorashada, dhammaanteen dadka Soomaaliyeed waxaan ka ballan qaadnay dastuurka inaan dhammaystirayno. Anaa iri, saaxiibadii kale oo maxaan ku irahdaa doorashada u istaagay oo dhammaa yiri. Wax ma samaynin aniga gaar oo kale oo aan ahayn ballanqaadkii aan dadka ka ballan qaaday inuu fulo. Ballanqaadkii shalay aan dadka ka ballan qaadnay dastuurka inaan dhammaystira inaan wadnaa. Dastuurkuna sidiisaba waa living document. Meel inta la dhigo bis waa dhammaaday, muxuu ahay meeshaasaan dhignay ma aha. Aayado Qur-aan munazala ma aha. Maantaa la dhamaystiraa, waxbaa ka dhiman berri, waxbaa wixii maanta qurxoonaayon samaynay berri waxbaa iska bedelaya, waa la bedelaa. Berri dambe waxbaa iska sii bedelaya, haddana waa la bedelaa. Laakiin riyada beenta ah dadka yaan loo sheegin oo ah inaan haddaan joogno inaan berri aan soo saarayno muxuu ahay wax. No, maaha, maaha, maaha. Dastuurka waa dhammaystiraynaa Ilaahay idankiis. Duruufteenna maanta waxa ay saamaxayso oo maanta suurtagalka ah, xikmadday ahayday maxaa san maxaa suuraabaa ka roon.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Norway. Waxa uu jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas uu kala hadlay dhammaystirka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kale dastuurka dalka in la dhammaystirayo. Mustafa Cali Cabdo ayaa soo jeedinaya, waa uu mahadsan yahay. Dhalinyaradii barta TikToka ka waday kicinta bulshada ayaa loo gudbiyey maxkamadda xilli iyadoo ay go-aan ka soo saari doonto maxkamadda. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho kasoo jeedinaya.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey 19 eedeysane oo loo haysto falal isugu jira kicin bulsho iyo sidoo kaleeto anshax xumo iyo falal liddi ku ah amniga, kuwaas oo markaasi xeeraalintu ay u gudbisay maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana laga dalbaday inay muddeyso kiiskan. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa lagu yiri: xafiiska xeeraalyaha uu gudanayo waajibaadkiisa ayaa waxa uu maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey eedda loo haysto 19 eedeysane, kuwaas oo dabcan markaasi loo haysto ku lug lahaanshaha dagaal isirsifeyn ah, qalqalgelin amni, nacayb, kicin bulsho, aflagaado, iyagoo isticmaalaya baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka. Xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu ka dalbaday in ay muddeyso dhegeysiga dacwadda kiisaskan markaasi loo haysto 19-ka eedeysane ee loo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa digniin waxa uu u diray dadka isticmaala baraha bulshada, iyagoo dabcan markaasi kaga digay waxyaaba ay ka mid yihiin kicinta bulshada iyo sidoo kaleeto falalka anshaxumada ah ee ka hor imaanaya dhaqankeena suuban iyo diinta Islaamka. Waxaana xafiiska xeerlaalintu markaasi uu kaga digay dadkaasi wax kasta oo kicin kara bulshada ama sidoo kaleeto markaasi ay qayb ay ka ahaayeen waxyaabaha uu kaga digay dadka isticmaala baraha bulshada, aflagaadada iyo wararka beenta ah iyo waxyaabahaasi oo dhan ayuu xafiisku xusay, iyadoo dabcan cid kasta oo markaasi arrintaasi lagu helo loo soo taagi doono maxkamad, islamarkaana xafiiska xeerlaalintu uu arrintaasi uu digniin uu kaga diray dadka isticmaala baraha bulshada. Warkan ka soo baxay xafiiska xeerlaalinta ee ah in 19 eedeysane oo loo haysto falal ay ka mid yihiin kicin bulsho, Iyo sidoo kaleeto falal anshax xumo oo ka hor imaanaya dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka, iyo sidoo kaleeto waxyaabo qalqalgelinaya amniga loo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa uu imaanaya iyadoo waayihii ugu dambeeyaba ciidamada booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, ay wadeen howlgalla markaasi dabcan lagu beegsanayo dadka isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan kuwa markaasi kusoo gudbiyo waxyaabaha anshax xumada ah iyo sidoo kaleeto dabcan waxyaabaha aan u wanaagsanayn dhaqanka iyo diinta, islamarkaana sidoo kaleeto kicinayo bulshada.
Cabdiweli Xuseen Tawakal waa uu mahadsan yahay. Sirdoonka Maraykanka ayaa xaqiijiyay in Xuutiyiinta Yemen ay Al-Shabaab kala hadleen in ay hub siinayaan. Sirdoonka Maraykanka ayaa ogaaday in Xuutiyiinta Yemen iyo Al-Shabaab ay ka wada hadleen sidii hub loo siin lahaa kooxda ka dagaalanta Soomaaliya Al-Shabaab, iyadoo dowladda Maraykanka ay ku tilmaamtay arrin walwal leh oo halis gelinaysa xasiloonida gobolka oo markii horeba rabshado ay ka socdeen. Saraakiisha ayaa hadda baadigoobaya caddeymo muujinaya in hubka Xuutiyiinta la soo gaarsiiyey Soomaaliya. Waxay isku dayayaan in la ogaado in Iiraan oo taageero ciidan iyo mid dhaqaale siisa Xuutiyiinta ay ku lug leedahay heshiiskani. Maraykanka ayaa ugu digay dalalka gobolka iskaashiga suurtagalka ah ee toddobaadyadii lasoo dhaafay dhex maray Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Maraykanka. Sirdoonka Maraykanka waxa uu sare u qaaday suurtagalnimada in arrintan ay ugu sii dari karto xaaladda Soomaaliya, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, halkaas oo ay Xuutiyiintu ay weeraro joogto ay ku hayaan maraakiibta ganacsiga iyo hantida ciidamada Maraykanka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza ee u dhexeeya Israel iyo Xamaas. Maraykanka waxa uu sheegay in Xuutiyiintu iyo Al-Shabaab ay siin karaan fursado ay ku hesho ilo cusub oo hub ah oo ay ku jiraan suurtagalnimada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo aada u casrisan hubkooda. Hadda waxa ay siin kartaa kooxda awood ay ku weeraraan bartilmaameedyada Maraykanka uu ku leeyahay Soomaaliya. Waxaa jiro tahriibin joogto ah oo isugu jira hub fudud iyo agab ganacsi oo u dhexeeya kooxo kala duwan oo Yemen iyo Soomaaliya muddo sanado ah, laakiin heshiis hub ah oo dhex mara Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen ayaa noqon doona mid cusub, siday sheegeen saraakiisha Maraykanka. Haweeneydii ugu darajada sarreysa ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sameeyey xilka qaadis. Mar kale Mustafa Cali Cadow faahfaahinta warkaas aynoo soo jeediyo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday taliya ku-xigeenkii ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiyo Xuseen Cali oo muddo ku dhow 6 sannadood xilkaasi haysay. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xilkii looga qaaday taliya ku-xigeenkii ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiyo Xuseen Cali. Sakiyo ayaana sidoo kale waxay ahayd gabadha keliya ee darajada ugu sarreysa ee gabdhaha Soomaaliyeed ka gaaray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sakiyo ayaana sidoo kale waxaa lagu bedelay taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Cabdalla Cabdalla ayaana sidoo kale waxa uu soo dhaweeyey xilka loo magacaabay, halka Jenaraal Sakiyo Xuseen Cali ee iyadana ay soo dhaweysay xilka qaadista ee maanta ay ku sameysay dowladda Soomaaliya. Sakiyo ayaa waxay sheegtay muddadii ay xafiiska joogtay inay qabatay howlo aad u badan, sidoo kalena ay qaranka iyo dadka Soomaaliyeed u adeegi doonto. Jenaraal Sakiyo Xuseen Cali ayaana waxay noqotay gabadhii ugu horreysay ee taliya ku-xigeenka noqotay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waa uu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, dibaddana waxaa ugu daroon Hunter Biden oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa lagu helay dembi ah inuu ka been sheegay isticmaalka daroogo markii uu iibsanayay qori. 3 saacadood oo dood ah kadib, xeerbeegtada ayaa ku helay dembiga saddexda eemood. Hunter ayaa wajahaya ugu badnaan 25 sano oo xarig ah dhammaan saddexda dembi. Taariikhda saxda ah ee la xukumayo lama sheegin. Garsooraha ayaana sheegay in taariikhda xukunkan caadiyan ay ku dhacayaan muddo 120 maalmood gudahood. Hunter Biden waxa uu muujiyey dareen yar markii la akhriyey xukuumadda Ama xukunka dembiyada, isagoona horey u eegaya gacmihiisa iskula laabay ka hor inta aanu u soo jeesan si uu hab u siiyo qaar ka mid a saaxiibadiis kooxdiisa sharciga. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa soo saaray bayaan uu ku sheegayo in uu aqbali doono natiijada ka soo baxday kiiskan, uuna sii wadan doono in uu ixtiraamayo nidaamka garsoorka, maadaama Hunter uu ka fekerayo racfaan. Madaxweynaha ayaana ku celceliyey inuu garab taagan yahay wiilkiisa, weligeyna ma bedeli doono taas, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Warkii subaxnimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn saaki waa naga inta. Halkan waxaa idinkaga soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Mustafa Cali Cadow ayaa soo saaray, Maxamed Baryeere Xaamudna waa uu farsameynayey. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxa ay dib kaga heli karaan barahena internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hosbital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye haye.